Milatariga Taiwan waxay walaac weyn ka muujiyeen cadaadis ay sheegeen inay kala kulmayaan milatariga dalka Shiinaha oo marar badan toddobaadadii lasoo dhaafay howlgallo milatari ka sameeyey hareeraha jasiiradda Shiinaha ka goosatay ee Taiwan. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa lagu xusay in laba jeer sanadkan gudihiisa ay milatariga Taiwan isku dayeen inay celiyaan diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha oo hawadooda galay, arrintaasoo nabadda gobolka waxyeelayn karaysay. Warbixin ay heshay wakaaladda Reuters oo ciidamada Taiwan ay baarlamankooda gaadhsiiyeen ayaa lagu xusay in 129% jeer ay ka badan yihiin howlgallada Shiinuhu sanadkan marka la barbar dhigo sanadkii tegay ee 2019. Ammaanka jasiiradda ayaa lagu xusay warbixinta inuu marar badan khatar galay, taasoo Shiinaha ay mas-uuliyadda ku eedeeyeen. Shiinuhu wuxuu weli aaminsan yahay in Taiwan ay tahay qayb ka mida Shiinaha, balse jasiiradda ayaa iskeed isku maamushay iyadoo dunida ka raadinaysa aqoonsi, haysatana xulafo awood badan sida Maraykanka oo hub casriya siiya sanad walba. Maadaama aanay Taiwan wajihi karin awoodda militari ee Shiinaha, madaxweynaha Taiwan waxay militarigeeda u sheegtay inay isticmaalaan farsamooyin ay Shiinaha kaga difaaci karayaan jasiiradda, iyagoo taageero ka helaya dowladda Maraykanka. Marinka Taiwan ayaa ah mid xiisadi ka taagnayd muddo tobannaan sano ah tan iyo markii ay Taiwan Shiinaha ka go'day. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.